Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay uun tegay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhkaha ee Jubbaland ayaa waxa uu casumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba toddobaadkan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku wajahan yahay Garowe, halkaasoo casumaad rasmi ah ugu fideeyey saaxiibkiis Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Axmed Madoobe oo aan tegin Garowe 6 sano oo lasoo dhaafay ayaa hadda markii ugu horreysay tegaya kadib waqti dheer oo markaasi ay kala maqnaayeen ama ay kala irdhoobeen isaga iyo saaxiibkii Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa ay ku kulmeen Imaaraadka Carabta, halkaas oo Imaaraadku ay ka shaqeeyeen dhexdhexaadinta iyo markaasi ishorfadhiisiga labadani mas-uul, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay kaga wada hadleen xaaladaha labada maamul iyo sidoo kale xaaladda dalka iyo in dalka maanta uu u baahan yahay samata bixin deg deg ah. Haddaba labadani rugcaddaa waa laba nin oo siyaasadda dalka si weyn u go'aamiya, waa laba nin oo saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya, waa laba nin oo marka ay xaaladdu adkaato marnaba aan laga maarmi doonin in lala fadhiisto ama lala heshiiyo. Waxaad wada xasuusataan 2019 ilaa 2022, wakhtigaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayay labadani madaxweyne in uu muquuniyo ama gacan bira ku qabto, in gebi ahaanba uu ku fashilmay tallaabooyin badan oo isku dayey in markaasi uu gacanta ku dhigo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya falanqeeya waxa ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni qofkii isku daya inuu awood military u adeegsado isaga ayaa fashilmaya, isaga ayaana guuldaraysanaya, labadooda ayaana soo hadhi doona ugu dambeyn. Haddaba muxuu ka dhigan yahay kulanka ee Garowe ay ku ballameen Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Garowe toddobaadkan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan, halkaasina waxaa ka qabsoomi doona kulan markaasi si toosa u dhex mari doona ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo markaasi Axmed Madoobe. Waxa ay kaga wada hadli doonaan danaha labada maamul goboleed oo muddo dheer kala irdhaysnaa, sidoo kalena saaxada siyaasadda ku kala tegey tan iyo 2022 15-kii May oo dalka doorasho ay ka dhacday. Waxa ay dib u soo ceshan doonaan baa laleeyahay saaxiibtinimadoodii ay muddada dheer ay markaasi ay ku soo maamulayeen siyaasadda dalka. Waxa ay ka wada hadli doonaan samata bixinta dalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ay markaasi gorfayn doonaan sidii loo samata bixin lahaa dalka iyo hadda halka uu ku socdo. Waxa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale ay madal ballaadhan ay ka samayn doonaan Garowe oo ay ku casuumi doonaan markaasi mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka ee markaasi Muqdisho ku sugan. Isbahaysigan mucaaradka ayaa dhowaan waxa ay walaac ka muujinayeen in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay bannaan joog ka yihiin, islamarkaana aysan weli kusoo dhex darmanin. Waxayna in badan ka codsadeen Sheekh Shariif iyo tiimka uu hogaaminayo in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay qayb ka noqdaan ololaha ballaadhan ee markaasi wadaan ee ugu magac dareen ee samata bixinta ee Soomaaliya. Haddaba labadani hogaamiye waxaad moodaa in ay markaasi si toos ahaa aysan ugu milmin, balse afkaartooda iyo sidoo kale aragtidooda mar walba ay gaar ahayd. Laakiin hadda ayay wax walba ka suurtoobaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni haddii marba dalka gudihiisa ay shir ku qabsadaan. Warkan soo baxaya iyo kulankani Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ma aha mid farxad gelin doona ee Villa Soomaaliya. Waxaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud marnaba kuma farxi doono in ay dib u midoobaan ama u saaxiiboobaan Deni iyo Axmed Madoobe, gudaha dalkana ay kulamo ay ka bilaabaan. Haddaba labadani madaxweyne Garowe kulanka markaasi uga qabsoomi doona.
Kadib waxa ay fidin doonaan gogol weyn oo markaasi ay ku casuumi doonaan dhammaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya iyo isbahaysiga mucaaradka iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxaad wada ogtihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war-saxaafadeedyadiisii ugu dambeeyey ee labada ahaa ee uu kaga hadlayey shirarka markaasi Villa Soomaaliya ay ku baaqaysay ee halka dhinac ahaa ee aan loo dhannayn, in uu mar walba kusoo darayay in ay qasab tahay inay qayb ka noqdaan Jubbaland iyo Puntland, haddii ay ka maqnaadaanna uu shirkaasi noqonayo shir hal dhinac aha oo markaasi aan loo dhannayn, waxa ka soo baxana ay yihiin wax la iska ogyahay. Haddaba waxaa la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u badan tahay in Garowe isagana uu imaan doono kadib kulanka markaasi dhex mari doona Deni iyo Axmed Madoobe ee markaasi ka dhici doona Puntland. Haddii marba ay isku dhinac maraan Axmed Madoobe, Sacuud Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee isbahaysigana ay ku biiraan, way adkaanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii hal dhinac markaasi uu ka sii socdo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa toddobaadkan tegaya magaalada Garowe casuumaad uu ka helay Puntland, isagoo halkaas kulan gaar ah kula yeelan doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland iyo Jubbaland ayaa xiriirkooda siyaasadeed dib u hagaajiyey toddobaadyo ka hor, waxaana kulamada Garowe ku xigi doona madal weyn oo mustaqbalka ee saameynaya Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in lasoo saari doono go'aan taabanaya siyaasadda dalka, gaar ahaana wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo Soomaaliya halka ay u jihaysanayso. Wafdi hordhac u ahaa Jubbaland ayaa goor horeba sii tegay magaalada Garowe. Wafdiga ee Jubbaland ka socda ee madaxweynaha usii gogol xaadhaya ayaa lasii ogaaday in goor horeba ay ka degeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba waxaa la leeyahay mataamihii siyaasadda ayaa mar kale midoobay, saaxiibadii ee dalka ama siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale garbaha isqabsan doona. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Denina iyaga ayaa ah kuwa mar walba iyaga soo hadha. Qof walba oo la dagaalama, madaxweyne kasta oo dalka soo mara, iyaga ayaa ah kuwa markaasi ku soo hadha ugu dambeyn. Haddaba dabayaaqadii 2019 ilaa waqtigii doorashada dalka ay ka qabsoomaysay, waxaa markaasi isbahaysiga mucaaradka hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna markaasi kaashanayay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa labadiisa garab ahaa iyo raggii sida weyn wax ula karkarinayay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud in uu doorashadii 2022 ku soo baxo ragga ka dambeeyey iyaga ayay ahaayeen, raggii meeshaasi soo gaadhsiiyey ee kula dagaalamay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu ka baxo labadani madaxweyne ayay ahaayeen. Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan dhacdooyinkii soo dhacay iyo weliba saaxiibadii markaasi soo saaray dhagaha ayuu ka furaystay oo waa uu iska iloobay dhacdooyinkii dabayaaqadii ee doorashadii ama doorashadii ka hor wixii markaasi ay isla soo mareen. Haddana mar kale ayay u muuqdaan in Sheekh Shariif iyo laba garab oo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ah in markaasi kursiga ay ka tuuri doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha dalka. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha kulanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo isbahaysiga oo arrintaasi aad u soo dhoweynaya, isbahaysiga mucaaradka oo Muqdisho ku suganna, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.